Cup-ka iyo adiga Jarmalka, horyaalka Jarmalka oo la ciyaaray, Bayern Munich oo cayaartay iyo kulamadaas ayaan rabaa in aan ku dulmar ayaan rabaa. Waxaad ogaataa Bayern oo kale 1-0 ayay ku adkaat. Juventus bareeja ayay gashay, saa wada ognaa. AC Milan sidoo kale idna bareeja ayay gashay, saa adiga aan labada socono. Midda labaad waxay tahay kulanka ugu soo horeeyo 8 saac duhurnimo soo galay ayaa ahayd adiga Liverpool oo 4-0 ku badasay. Liverpool 4-0 ayaa ku badasay adiga, maadaama adiga shalay Liverpool ay kusoo gashay adiga ilma yar yar ah ay kusoo gashay, saan wada ognahay. Dadkii oo adiga neel ah ku ahaay adiga Jota iyo adiga iyo Arnold ayay ahaayeen. Inta kale waxay ahaayeen dadkii adiga bedelada kusoo geli jiray. Adiga Szoboszlai oo kale dadka shaxda koowaad ayuu kamid yahay, se Arnold oo kale. Inta kalena waxay ahaayeen adiga Quansah iyo Endo iyo Tsimikas ayaa wada cayaaraya iyo Elliott ayaa wada cayaaray iyo Darwin Núñez oo asna cayaaray, wiil adiga 16 jir ah laga keenay adiga oo free ay ugu soo qaadatay, saa wada ognahay. Chelsea ayaa wacdareeyeen kulamadaas ahaato adiga. Hataa waxaa bedel kusoo galay Chiesa ayaa bedel kusoo galay 46 daqiiqo, adiga goolkiisa ayuu ku turtay shalay. Waxaad ogaataa shalay way wacdareeyeen Liverpool 4-0taas ayay Anfield ay ku badiyeen. Okay, aan kasii socono kulanka ku xigin wuxuu ahay Blues Chelsea ayuu ahay. Blues Chelsea, saan wada ognahay, Nkunku ayaa cayaarta bilaawday, rigoora laga qabtay. Rigoorada markii laga qabtay kabacdina Nkunku muxuu u sameeyey? Waxaa ogaataa kabacdi Nkunku adiga hal gool ayuu dhaliyay, Felix oo laba dhaliyay adiga iyo laba wiil kale difaaca oosna laba toosmala ayaasna laba kale u dhaliyay. Adiga saas ayay ku dhamaatay 5-0taas ayay idna ay wareega xiga ay kusoo gudubtay. Kooxda kale oo adig wacdareysan waxay ahayd, wada ognahay, kooxdii Pep Guardiola City ayaa wacdareysay 8-0. Waxaa ogaataa City 8-0 abla dhiibo. Kooxdii Serbida ay qabatay waxay u tuntay maxaa kaa gal, 8-0 ayay u dhiibtay, saa wada ognahay. Adiga sideedaas ayay ku badasay City. Aan kasii socdo, waxaad ogaataa Brighton oo kale way ay badasay idne 4-0taas ayay ku badasay. Adiga aan kasii socdo, Leeds oo kale adiga way ay badasay, 1-0 ayay ku badasay. Shinidoo kale waa laga badiyay, wada ognahay. Bournemouth 5 ayay ku badisay. Leicester 5-2 ayay ku dhamaatay. Adiga kulamadaasna waa kulamo iskanab caadi ah. Okay, aan kasii socdo, Spain oo kale aan tagno, Sevilla iyo waxaana waxay galeen 1-1 ayay galeen idna. Waxaad ogaataa Italia oo kale aan tagno Italia. Waxaad ogaataa Italia wacdaro inabaan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Atalanta bareja ayay gashay 0-0. Juve adiga waxay gashay 1-1 ayay gashay. AC Milan waxay gashay idna 1-1 ayay gashay. Okay, kulamadaasna waa kulamadii dhaceen, saan wada ognahay. Adiga aan kasii socono kale, adiga Morocco kale waxay ku badasay 2-0 ayay ku badasay. Kulamadaasoo dhan aan kasii socono, sheekada aan rabo hadda ayaa bilaabtay. Waxaad ogaataa kulamada harsan ee FA Cup-ka ayaa rabaa in aan ku dul istaago. Kulamada harsan Tottenham maanta cayaareyso, adiga 8da duhurnimo soo gelayso oo adiga 10 daqiiqa ayay socotaa. Tottenham waa 0-0. Aan kasii socdo, waxaad ogaataa Newcastle oo kale way cayaari doontaa, Ipswich oo kale way cayaare, Leicester way cayaare. Ilaa hadda maysan coach 5ta galabnimo ay soo wadageli doonaan. Kulanka aan raba waxay tahay kulankan Manchester iyo Arsenal. Arsenal oo dhaawacyo la daala dhacayso, kulamadii ugu dambeeyeyna adiga natiijo iyada aan ku habbooneyn qaadihaysa ayaa rabaa in aan kula wadaago. Okay, kulamadii ugu dambeeyey dad badan horta kama maqna, adiga player kooban ayaa ka maqan. Saas ay tahan Arsenal waxaad u malaysaa hal nin dartiis in ay u dhibaatooyso, dhibaatadan oo dhan ay u marayso. Waxaad ogaataa Bukayo Saka ayaa ka dhaawacan. Adiga Bukayo Saka dartiis ayaa la leeyahay dhibaatadan dhan ee u dhacay. Kulamadii hadda ugu dambeeyey oo kale ee adiga ay cayaartay, kulan waa laga badiyay, Newcastle ayaa ka badisay. Sababadugna Carabao Cup ayuu ahaa, waa laga saar maldhika, lugta koowaad ayaa laga badiyey. Brighton oo bareejo la gashay, adiga waxaad ogaataa labada kulan uu maqan yahay Bukayo Saka, waxaad u malaysaa in ay la daalaa dhacayso, in micnaha oo adiga ay micnaha ay awoodi la-daalule booska Bukayo Saka in ay buuxiso, wayba awoodi la-daalu leeyahay Arsenal. Okay, aan kasii socono Manchester iyo Arsenal koobka caawa la dhiilayo. Waxaad ogaataa kooxda ugu badan waa Arsenal, 14 ayay haysataa. Manchester ayaa kusii xigta shan 13 ayay haysataa. Waxaad ogaataa Manchester haddii Arsenal ay rabto Manchester kan ay qaado, bareeja ayay naqon doonaan koob ahaan. Laakiin hadda Manchester waxay leedahay 13 ayay leedahay, Arsenal waxay leedahay 14. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Manchester aluu leeyahay kulmadii ugu dambeeyey labadan kooxood ay cayaareen. Waxaan ka hadlayna waxay tahay labadan kooxood kulmadii ugu dambeeyey ee cayaareen. Manchester waaba liiska haysto, Arsenal aab iska haysataa luu leeyahay. Manchester Arsenal ayaab iska haysataa luu leeyahay. Waxaad ogaataa Emirates ay tagtay, 2-0 ayaa loogu soo badiyey, horyaalka ayuu ahay. Mar labaad adina adiga waxay dhiireen adiga koob kale ay cayaareen, 2-1 kale ayaa looga badiyey. Mar labaad ay dina ay cayaareen adiga 1-0 oo Premier League ayaa loogu soo badiyey gurigeeda Old Trafford. Waxaad ogaataa Manchester ee Arsenal in ay ka badiso 2023-dii ay ugu dambeysay. Soo dhawaada, Manchester in Arsenal ay ka badisaa luu leeyahay 2023-dii ay ugu dambeysay. 24, 25, 2 sano kaamil ma ka badan maxaaba. Okay, taas aaba ka tagno, Old Trafford ahaa ay ku badiso. Okay, Manchester aa lagu dhahe in ay ku badiso garoonka Arsenal ay ku badiso Manchester goormo ugu dambeeyey? Intaas aan dul istaagno. Manchester garoonkaas in ay ku badiso waxay ugu dambeysaa luu leeyahay maba dhawowba, waxay ugu dambeysay 2019-kii ay ugu dambeysay, 19-kii ay ugu dambeysaa luu leeyahay. Waa 6 sano kaamila in ay ka badiso. FA Cup ayuu ahaayse ila tahay. FA Cupkaas oo 2019-kii ay ka badisay ay ugu dambeysaa luu leeyahay in ay ka badiso Manchester guriga Arsenal in ay kusoo badiso. 26 sano garoonka Manchester Arsenal gurigeeda inay tagto, xashaax lilah lamaba dhihinaa luu leeyahay. Ya waaba liska haystaaba, waaba liska haystaa Manchester, waaba iskaga dhegantahay luu leeyahay. Cid kale oo kafujiso aaba la leeyahay. Okay, Manchester waxaa la leeyahay micnaha ma samay doontaa, ma iska dulqaadan kartaa? Waxay maraysaa please, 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 Arsenal laga dulqaado, waa daalay taagta Manchester waxay taagan tahay, please, waa daalay, Arsenal ha laga dulqaaday taagan tahay. Heer Arsenalow, Manchester ooyinay taagan tahay. Daraad Premier League cayaaray, maxaa dhacay? Gool opener laga corner raaxda loo. Hadda Manchester inay micnaha garoonkaas ay kusoo badiso xashax loola dhahaa lu leeyahay, xashax ee la dhaho haba suginaa lu. 2-0 ayaa loogu badiyey. Labadaba waxaa ka dhaliyay adiga saawad ognahay laba difaac. Barti madax soo qaaday, waa laga dhaliyey. Waxaa ka dhaliyey saawad ogna Saliib baa ka dhaliyey. Raisa soo qaaday, waxaa ka dhaliyey cunug kale oo Holandeeska difaaca ka dhaliyey. Waxaa lu leeyahay Manchester corner waxaa loo qaada raaxda ar Manchester. Hadda kulankan sheegadii koornadu bay noqon doontaa mase Manchester gool caadiya laga dhali doonaa? Su-aalaha la isweydiiya waa 5ta galabnimo ay soo geli doontaa. Waxaad malaysaa kulankan fano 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 Arsenal horta Bukayo Saka horta ma joogo. Reer Manchester, Bukayo Saka ma joogo. Meelaad maanta aad kasoo badi waysaan, waxaad ogaataa in aad idinka oo kulankan aad badisaan haba sugin. Haddaa idin leeyahay hadduu Bukayo Saka soo laabta Arsenal, sheekada koornada meesheeda ka bilaabay. Hadda waxaa lu leeyahay gool adiga fiiri, Old Trafford waxaa loogu soo badiyay 1-0. Aan tagno afarta kulno ugu dambeysa aan tagno, afarta kulno ugu dambeysa aan tagno, afarta bis aan tagno. 2023-dii 3-1 ayaa gurigaa maanta loogu soo dhiibay. Asaliid iska tag, Premier League u ahay. Old Trafford loogu tegay 1-0 loo dhiibay 2024, waa isla horyaalkii socday. Okay, waa laga tegay adiga koob kale ay ku kulmeen, 2-1 gurigaan maanta ay ku dheelayana loogu soo badiyey. Baxska baxal leh. Okay, saddexaa haysaa oo guuldar sax.
Okay, 2024 bishii afraad haddana Premier League inay ku kulmeen, haddana loo dhiibi 2-0. Waxaa u malaysaa in Arsenal oo caadi loo haysto. Arsenal Manchester nasiib waxaan idin rajeeyahaa kulankaasna waa kulan inabaan caadi ahayn oo xamaasidiisa wato. Asxaabta hore nala joogtin waxaad leeyahay noo sheergare, inta naga maqan waxaad leeyahay kulankaas daawasho leeyahay. Manchester Arsenal ha laga fujiyo, Manchester Arsenal ha laga fujiyo aan taaganahay. Waa idin salaama asxaabteeda qaaliga. Waxaad leeyahay Manchester maanta waxay u baahan tahay garab istaag. Manchester maanta garab istaagay u baahan tahay. Arsenal cid ka celin karta Arteta, Manchester cid ka celin karta male. Waxaa la leeyahay Arteta Manchester maanta waa in kulankii Liverpool ugu dambeeyey Manchester ay dheesha qaabkaas haddii u dheesho Arsenal waa laga imaaha. Laakiin kulankaas hadduu kulanku Liverpool oo ku okahay, Arteta hoshiisa wataa laleeyahay, Arteta shaqadiisa wataa. Arteta Manchester waaba isku saaran yahay, cid ka dejisaa lalahay. Okay, waa idin salaama asxaabteeda. Waxaan idin leeyahay kulankaas heer Manchester oo nasiib, heer Arsenal oo koley idinkani nasiib.